Dadyahow xishoodo, alliinka yaabo, akhirana xasuusto. Haddii iilka lagu dhigo, cidda lagugu soo rogo, dadku ay dareeraan, dacaskooda sanqadhaan, degdeg u maqlaysaa, degdeg u maqlaysaa. Malagyadii Ilaahay meelna kaama ay tegin, munkar iyo nakiirba meeshaada ku iman, su'aalihii adkaabay waddankaaga rogayaan. Rabbigaagu waa kuma? Rasuulkaagu waa kuma? Diintaadu waa tee? Diintaadu waa tee? Diintaadu waa tee? Addoommaha wanaagsani ayarbay ajiibaan, Ilaah baa sugaaye, ashahaadadoodii waa loo ansixiyaa, waa loo ansixiyaa.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah jalla wacalaa waxa uu amrayaa addoommadiisa mu'miniinta ah in ay ka fogaadaan in badan oo ka mid ah danniga iyo malaha. Malaha badhkii waa dembi. Waxaa kaloo la amray mu'miniinta in aysan isjaajuusin ama aysan dabagelin ceebahooda. Waxaa kaloo la amray oo laga reebay in ay ka haraan in aysan isxamanin, badhkood barka kale inuusan xamanin. Ma jecel yahay axadkiin in uu cuno walaalkii oo meed ah hilibkii? Waad ka hateen. Allah jalla wacalaa ka baqa. Allah waa mid toobad aqbalid badan, naxariis badan.
وقال الله تبارك وتعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda walaalkeen uu akhriyey: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel xumaanta inay ku faafto iyo fuxshiga iyo midda foosha xun inay ku faafto, fi aladiina aamanuu, kuwa alle iyo rasuulkiisa rumeeyey dhexdooda inay ku faafto xumaanta kuwa jecel, lahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab xanuujiya, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiro. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala baa garanaya masaalixdiinna iyo danihiinna, idinkana ma garanaysaan. Aayadda waxay ka hadlaysaa haddii ruux muslimah oo walaalkaa ah ceebihiisa aad ogaato oo aad hubsato ruuxa inuu qalad iyo ceeb uu leeyahay, maxay ahaydey inaadan faafinin oo ruuxa muslimka aad asturto oo aad qariso oo aadan ku sheekaynin xumaanta. Iska daa inaad ruuxa muslimka ceebihiisa aad raadisee, waxaa la doonayaa ceebtii adiga aad ogaatay oo aad ogaatay adigoo aad raadinin oo aan dabagelin. Haddii aad ceebtaa ogaato, waxaa la doonayaa inaad ruuxa muslimka ceebtiisa aad qariso oo ceebtiisa aad asturto.
Abi Barzata Alaslamiyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu almuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man ittabaca cawraatihim tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxhu fii beytih. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: war kulanka midka afka ka rumeeyeyow, iimaanku uusan u daadegin qalbigow, ha xamanina muslimiinta, ceebahoodana ha raacraacina. Qofkii ceebahooda raacraaca, Ilaahay baa ceebihiisa raacraacaya. Qofkuu Ilaahay ceebihiisa raacraacana, gurigiisa dhexdiisa buu ku fadeexeeyaa. Ceeb waxaa kugu filan In dadka beri aad hiilka iyo hooga uga baahnayd lagugu dhex fadeexeeyo baa ceeb kugu filan.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yasturu cabdun cabdan fi ddunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi, walaalayaal, wuxuu leeyahay: ma jiro addoon addoon kale ceebihiisa astura adduunka dhexdiisa ilaa Alla subxaana wa tacaala ay astura ceebihiisa maalinta qiyaama.
Qaala Ibnulqayim: man carafa nafsahu ishtagala biislaaxiha. Ibnulqayim wuxuu yidhi, qofkii naftiisa gartaa wuxuu ku mashquulaa hagaajinteeda.
Qaala Maliku bnu Diinaarin raximahu allahu tacaala: kafaa bilmar'i sharan anlaa yakuuna saalixan wayaqacu fi alsaalixiin. Maalik bnu Diinaar wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, ruuxa shar waxaa ugu filan inuusan saalix ahayn oo dadka saalixiintana ay ka nabadgelaynin, uu cirdigooda iyo sharafkooda uu wax ka sheegayo. Walaalayaal, waxaan iskula dardaarmaynaa inaan culammada iyo ducaadda aana wax ka sheegin. Hadda anaka khayrkaas aana samaynaynin, carabkeena inaan ka gaabsano.
Qaala alimaamu Shaaficiyu raximah llah: cajibtu liman yabkii calaa mowti gayrihi dumuucan walaa yabkii calaa mowtihi dama, waacjabu man daa an yaraa cayba gayrihi cadiiman wa fii caynayhi can caybihi camaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, waxaan la yaabay midka la oynaya geerida dadka kale una ilmaynaya, aan la oynaynin geeridii dhiig. Waxaan la yaabay sidoo kale midka ay u muuqdaan ceebaha dadka kale inay yihiin wax weyn, balse kuwiisa iska indhitiraya aanan u muuqan.